Yahuud ayaa naga horeysay, Nasaare ayaa naga horeysay, diina way lahaayeen, qaarkood diimahooda way ku dheganaayeen. Duruusta tan iyo duruus soo socda aan qaadan doono, yacni waxay ku caddaynaysaa ummadda haddaysan la soconin waxyaabihii hore u dhacay iyo gafafkii diimeed ee dhacay ee dhibaatooyinka keenay, iyagiina waxaa laga yaabaa inay tii un tilaabta ay qaadaan. Sida haddaba aniga ii muuqato, inkastoo aan ku khaldanaan karo. George Santayana, filosoofkii Isbaanishka ahaa, insaaniga, waxaa oran jiray: dadka haddaysan taariikhda ogeyn, waxaan shaki ku jirin foolxumadii ama caloolxumadii taariikhda u dhacday inay soo celiyaan. Marka annagiina haddaan noqono weel yacni ku daboolan wixii uun ma aragta markaas uu haystay, agaarihiisana aan fiirinaynin, annagiina waxaa laga yaaba marka inaan soo celino caloolxumadii iyo foolxumadii taariikheed. Sidaa daraad marka aniga badanaa dadka culummada ah ama dadka ardayda ah gaar ahaan ee jecel diinta inay bartaan, mar walba waxaan ugula taliyaa cilmiga diinta yaan isku koobin, culumta kalena raacsii. Haddii aad tahay qof aada u baranayo jecel cilmi alcaqiida maalan, cilmi alkalaam, ha la socdo cilmi alfalsafa, falsafadan wax fiican ka baro. Haddii aad tahay qof diinta general ahaan u baranayo, saddex cilmina raacsii: cilmiga falsafada, cilmiga psychologiga iyo cilmiga social scienceska, cilmi alijtimaac. Maado haddaa ku takhasustid, kana garab socodsii. Haddii aad tahay qof ku takhasusaya fiqhiga, mar walba adigana waxaad daba raacsiisaa, aad la barataa social scienceska, ilan fiqiga waa axkaam oo bini aadam ka dhex shaqaynaya. Social science markaa ku darsatidna, yacni waa nuurun calaa nuur. Haddii aad tahay qof caqiidadan saan sheegay, raacsii falsafe inaad baratid. Haddii aad tahay qof ku takhasusaya tasawufka, cilmiga ruuxiga ah, qalbiga dhisayana, waxaad raacsiisaa psychology, cilmi nafs israacsii. Waxaana aada ugula talinayaa runtii Soomaalidana gaar ahaan inay aada iyo aada xoogga u saaraan laba cilmi inay bartaan: cilmigan falsafada iyo cilmiga tasawufka. Maxaa keenay? Sababtoo ah falsafada marka aad baratid, waxaad awood u leedahay Ilahay inaad ka sheekaysid, inaad dadka u keentid daliil macquul ah ee caddaynaysa Ilahay inuu jiro, awooddii Ilahay inaad ka hadashid. Falsafada markaa baratid faa'iidadaasay ku dhalinaysaa. Tasawufka markaa baratidne waxay ku gaarsiinaysaa marxalad aad Ilahay oola sheekaysatid, Ilahay inaad saaxiib ka dhigatid, Ilahay inaad weheshatid. Cilmigaas oo maanta la waayey daraaddeedna dhibaatooyinka badan Soomaaliya taasoo kalea noo keentay. Dadkii ruuxaaniyaad ma laha, dadkii laguma abuurin ka haybaysi Ilaahay, dadkii laguma abuurin ka xishood Ilaahay, dadkii ikhlaaska laguma tarbiyeynin. Ilaahay uma muuqdo dadka, iyagaa isku muuqda. Dadkii waxay gaareen marxalad iyaga inay iscaabudaan, suu Ilaahay ku yiri markuu Nabi Ibraahim ka sheekeynaya qowmkiisa oo qaala: inama ittakhadtum min duuni illahi awthaanan mawadata baynikum fi alxayaati addunya thuma yowma alqiyaamati yakfuru bacdukum maca bacd, muu yiri mise yakfuru bacdukum bibacd yowma alqiyaama? Yani asnaam waxaad u qaadateen Ilaahay sokadiisa, jeceel adinkaa isku qabtiin, adinkaa iska hesheen, adinkaa iscaabudayseen, laakiin yowma alqiyaama adinkaa isku gaaloobi doontiin. Yani haddii iyaga salanka caabudaan, waxaa oranaya yowma alqiyaama salankaa isku gaaloobi doontiin, laakiin dhexdiina isku gaaloobi doona yowma alqiyaama. Yani Ilahay keligii ayaa la kulmaysaa. Nabigeena tarbiyadiis saas ayay ahayd, ruuxda aada u dhisay. Waagii Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu wuxuu jeclaystay inuu ogaado damiirka heerkuu joogaa. Nin wuxuu arkay xoolo raacanaya oo yani xoolo sida, markaasuu yidhi: waxaan rabaa hal neef inaan kaa gato, hal neef isii. Wuxuu yidhi: ani malihi, ninaa iska leh. Waxaa ku tirahda dhurwaayaa cune, dhurwaayaa cune ku dheh. Markaasuu yidhi ninkii: Haddii aan sidaas iraahdo, Ilaahayna aawe, Ilaahayna aawe, Ilaahayna aawe? Yani fiir, tarbiyada ruuxdayaan la tarbiyey inay Ilaahay keliya muraaqib ay ka dhigtaan, Ilahay inay ka haybaystaan. Taasna waa cilmi gaar ee lagu magaco cilmi tasawuf. Tasawufka markii la waayona oo ka haybaysigii Ilaahay, ka xishoodka Ilaahay la waayo, waxyaabaha hadda dhaca ka badan ayaa dhacaya. Runtii aniga waxaan la yaaba hadda caalamkeena Soomaalida, yani ma waxaan ku laabanayaan iraahdaa waagii Nabi Ibraahim, Nabi Aadam Ilaahay abuuray, mise wixii ka horeeyey Carabta ku magacaabaan sikhaam ama alxin ama albin ku magacaabaan, oo kuwa bini aadan oo kale u samaysnaa laakiin wuxuush ahaa. Ilaan cilmiga geologiga wuxuu ku cadeeyey kuwaas iyaga in isgowraci jireen, isdubi jireen, way cuni jireen, qofka qofka kale gowracanaya wuu doonaya hilibkiisa, heerkaasay gaarsiisanaan jireen, oo xaqaa'iq cilmi ah. Marka marxaladaas waan gaarnay mise? Sababtoo ah hadda waan fadhiyaa, gudahana waan ka gubanaya runtii. Intaan casharka soo aadin, gabar walaasheena Porsche la dhaho, magaca ay kugu jirto Facebook, ii soo dirtay, Messengerka igu soo dirtay Cunug yaroo la kufsaday Soomaaliya. Imagine marka cunugta marka teenager ay ahayd, 18 jir. I wish, waan jeclaan lahaa. Maya. 10 jir may ahayd? Maya. 5 jir may ahayd? Maya. Cunugta hadday ugu weyn tahay sanaday jirtay. Sawirku waa arkaysa cunugta dhiigga ku hadlaysa, aysan hadli karinba xataa, sanad jir. Qofka kufsaday ma waxaa ku tilmaami kartaa marka caruurtii Nabi Aadam inuu yahay, mise inuu caalam sikhaam nooga yimid? Tarbiyada xumada heerka ay gaartay, ruuxdii aan la tarbiyeynin, Ilaahay lagu xirin, Ilaahay inay ka heybistaan lagu abuurin. Marka tasawufkii markii la waayaan dhibkaas ayaa yimaada. Marka waxaan odhan lahaa dadkii inay la socdaan culuumtan caalamiga ah si khalad diini uusan u dhicin. Maxaa dhacay? Culimmadii hore ee sheegan jiray maalan Christianityga, Masiixiyiinta iyo kuwii la mid ahaaba, yacni waxay iska xirxireen cilmigii dunida. Dadkii markay maskaxdooda xoreeyeen, cilmigii dunida ay barteenne, waxay arkeen diintii adduunyada inay iska hor imaanayso. Finally dadka marka maxay ku dhammaadeen? Inay la dagaalamaan. Yacni masalan tan ugu soo horeysa oo soo qaadanaysa Bibleka, Sifr Takwiin oo kale, waxaa ku qoran adduunka in lagu abuuray 7 maalmood, sida annagaba noogu yimid xadiis aan hadda ka hor naqdin jiray oo loogu dacaayadeeyey oo Saxiixu Muslim ku jiray oo laga soo wariyey Abu Hurayra, oo silsiladana ka mid Kacb bin Alaxbaar oo Yahuudi ahaa. Isagana xadiiskaas sidoo kale 7da maalmood Bibleka sheega kaloo sheegay. Marka wuxuu ku leeyahay masalan Ilahay dhirta wuxuu abuuray maalinta Isniinta, qoraxdana wuxuu abuuray maalinta Khamiista. Culammadii biologiga waxay dhaheen, yani cilmi tabiica, impossible, suurtagal maaha, meel aan qorax jirin dhir maba ka dhalan karto, iftiinba hadduu jirin dhir ma dhalan karto. Determinism weeyaan, wax go-an weeyaan. Marka iftiin la'aan see dhirow dhalatay? Cilmigana sidiisaba wuxuu ku cajeeyaa shay walba xaqiiqadiisa ay tahay. Cilmigii sidaanoo noo caddeeyey, Biblekina sidaanaa ku qoran. Marka Bibleka waxa ku qoran khuraafaad hore waan khaldan yahay. Dagaalka si uu ku bilowday, dagaalka wuxuu socday maalin maalinta ka dambeysa, cilmigii diinta wuu sii dib u guranayay, cilmigii maadiga ayaa horumarayay, ilaa markii dambe diintii ay noqotay saan annaga u jeednaba diin iska mahjuur ah oon saas loo danaynin, laga warhaynin. Aan ognahay dadkan westernka aan la noolahay diintooda Masiixiyadda aysan ku dheganayn, oo qaarkood hadda oo mufakiriinta oo mutacasibiinta masiixiyadda waxay ku hadlaan oo yidhaahdaan diinta Masiixiga meesha keliya ee hadda ku faafi karto oo nafaqo ee ku kale dhul waxaa jira nafaqo leh ee lagu abuuri karo ah Africa. Africa weli caqligooda ugu dambeeya way qaadan karaan, laakiin dadkii mutacalimiinta ahaa ma qaadanayaan. Tii marka xataa meelaha Middle East markay ku dadaaleen inay diinta Masiixiyadda ku faafiyaan, mubashirkooda ugu weynaa Samuel Zwemer markuu ku guuleysan waay wuxuu yidhi laba arrin ayaa noogula baahan yahay: dumid iyo dhisid. Dhisid waxaan ka wadaa war qofka in Masiixi laga dhigo, kaasna sharaf aan qof walba gaari karin weeyaan oo yidhi. Laakiin dumidda waxa weeyaan si annaga shacbigeena u dumay magaca Masiixiyadda magac ugu wataan, aan ka dhigan muslimiintana kuwa Islaamka magac keliya ka wato, aan ku dhaqmaynin diintooda Islaamka. Ilaan reer Xamar annaga waxaan idhahaa mundul gubti mundul kale kama naxo, isagaa gubti marka adigana kuma naxayo inuu ku gubuu rabaa. Marka tii ayaa loo dhaqaaqay. Taa marka dhibaatooyinka annaga Soomaali ahaan noo imaanaysa maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah number 1, caalamkii hadda aan ku noolnahay ma jiro caalam kala go'san, ma jirto miyi iyo magaalo, khuraafaadkaas ma jiro. Yaa akhi, qofka ku nool maanta miyiga ee caragaduud u jeeda isagoo dul fadhiyo, ee geed qurac hoos fadhiyo, ee geel raacanayo, hadduu awood u leeyahay isagoo meesha fadhiyo inuu Facebookkaaga galo, jabsado oo wuxuu doono kugu sameeyo, qofkaa reer miyi ma ku tilmaami kartaa? Maskaxdaas jirkii iyo labiskiyaa miyi ah, laakiin maskaxdii aawe? Adduunkii dhan wuxuu noqday hal tuulo isku wada xiran. Waa aragtada Sacuudi markay xorriyadda bilaabeen say u labistaan dumarkoodii, markay sida kuwan westernka u labistaan oo kale, waaye xaggay ugula socdaan labiskii. Soomaaliya waa ku arkaysa qof miyiga joogo jaakada ugu dambeysa hadda soo baxday iyo taayiga ugu dambeeya u xiran oo si fiican weliba, yani markuu niyeysto wuu yaqaana habkuu ma aragtay labis reer magaalana u qaadan lahaa, ilaan maskaxdii reer magaalo ka yahay. Aabbihii iyo cunugii isku aragti ma aha. Hay cunugaas carruurta berita sii dhala ka waran hadde isku aragti meel noqon doonaan aabbahoodii kuwii sii dhala. Marka qofka caalimka diiniga waxaa loo baahan in dheer garad inuu noqdo oo fiiriyo futureka maxaa noo soo socda, mustaqbalka maxaa noo soo socda, uusan fiirin casriga hadda aan joogo dad iska cawaamaya hor fadhiyaan oo ii buuxiyeen masaajidka u shactarayn oo u camiri, khalaas siyaa lagu kala tegey.
Waxay taas ma shaqaynaysa, laakiin ubadka gadaal ka imaanaya ee caalamkii la furmay ee caalamkii dhan la socdo, haddaadan u keenin cilmi diini ah oo cilmigii maadigana la socdo ay ku faani karaan, waxay noqonayaan cilmigii diinta inay ka faanaan. Taa waxaa kaloo kuusii dheer, anaga dadkeena mutacalimiinta ah Soomaalida ah sideedaba waxaan haystay wax lagu magacaabo isticmaar alcaqli. Isticmaar walba waddankeena yimaado caqliga uu dadka uu ka gumaysanaya. Aabbayaashana hore fiiri say Talyaaniga ugu heybeysanayeen dadka kuwa ku nool koonfurta, waqooyiga kuwa ku nool say Ingiriiska ugu heybeystaan fiiri, Jabuuti kuwa ku nool say Faransiiska ugu heybeystaan fiiri. Isticmaarkii caqliga wuu jiray. Waxaa kusii dheer dadka mutacalimiinta noqdeen badana iyagoo bilaa diin ah kale noo soo laaban jireen. Qofkii marka halkan hadduu ku dhashay kuna koray ee cilmigiina bartay, cilmigiina oo caddaynaya diimihiis ka hor imaanayaan, annagana habkii taqliidigii hore aan ku soconno maskaxdeena ay iska jiifto, ma waxaa umalayn kuwaas marka cilmigii diinta inay xambaari doonaan? Diinta marka waxay gelaysaa khatar. Saxaabigii Xudayfa ibn Alyamaan wuxuu ohan jiray, asxaabta nabiga waxay weydiin jireen waxyaabaha kheerka, anigana waxaan weydiin jiray maxaa shar ah si aan sharta uga hortagno. Marka caalamka taasaa loo baahan, sharta soo socoto si aan uga hortagnaa. Dad ayaa lumay aan ka sheekayn doono duruusta soo socdo, kuna lumay markay kala saareen cilmigii diinta cilmigii maadiga ahaa. Diinteena Islaamka laakiin diin khuraafaad aan ku jirin oo nadiif ah weeyaan. Wixii khaladaad ee axkaam fiqhi ha noqoto lasoo geliyey ama.